Xarunta dhexe ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu sameeyey isku-aadka wejiga hore ee horyaalka Somali Premier League ciyaartoyda 15 jirada ka hooseyso iyo sidoo kale isku-aadka horyaalka Somali Division 1 ciyaartoyda da'doodu ay ka hooseyso 15 jirada, kuwaas oo matali doona kooxaha kala duwan ee dalka ka jira, gaar ahaan kooxaha kala ciyaaraya sanadkii ugu dambeeyay horyaalka Somali Premier League iyo sidoo kale horyaalka Somali Division 1. Horyaalka Somali Premier League qaybta koowaad oo ay ka qayb galayaan 10 kooxood oo sanadkii ugu dambeeyay ciyaaray horyaalka Somali Premier League ayaa waxaa ka soo baxay ciyaaraha wejiga hore ciyaaraha aad u adag. Kooxaha Horseed iyo Dekedaha ayaa iswajihi doona da'yartooda, halka Radson ay la ciyaari doonto kooxda Rajo, Elmana waxay la ciyaari doontaa Hegan, Gaadiidkan waxay la ciyaari doontaa kooxda Jazeera Sports Club, Midnimo FC na waxay wajihi doontaa kooxda lagu magacaabo Muqdisho City. Dhinaca kale, isku-aadka wejiga hore ee horyaalka Somali Division 1 ee ciyaartooyda da'du ay ka yartahay 15 sano jirada ayadana waxaa ku soo baxay ciyaaro adag. Batroolka ayaa la ciyaari doonta Jamhuuriya, Badbaado Jenyo, Madbacadda Albadar, Waxool iyo Gantaalaha Afgooyo, Geeska Afrika iyo Saxafi. Jadwalkan xiriirka wuxuu ku saleeyey sida ay markaasi ay kala ahaayeen sanadkii ugu dambeeyey kooxaha qaabka ay horyaalada kala duwan ay u ciyaareen. Tartanka juniorta ee horyaalka uu xiriirku u qabto kooxaha kala duwan ee dalka ka jira ayaa mid markaasi aada u xiiso badan, iyadoo ay kasoo baxaan ciyaartooy dhallinyaraha usii gudba heerar kale, qaarkoodna ka faa'iidaystaan kooxaha ay u ciyaarayeen, halka qaar kalena ay markaasi ku biiraan kooxaha kale. Sanadkii ugu dambeeyey tartanka la qabtay waxaa ku guuleystay kooxda Elman FC, ayadana ayaa kooxda difaacanaysa kooxda ciyaartooyda da'yarta ee Elman Sports Club oo ka mid ah kooxaha markaasi sida weyn ay ugu tirsan qeybta akademiyada ama wax soo saarka.